Tobanka May waxa ay ku qabteen 18-ka May waxa ay ku qabteen dalka Imaaraadka Carabta. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa kala soo qayb galay aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee Imaaraadka Carabta. Waxa ayna dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadlay ay ka warbixiyeen maalintan iyo qiimaha ay leedahay, iyaga oo ka waayo warramay taariikhda xuska maalinta 18-ka May iyo sidoo kale marxaladihii ay soo martay.
Jaaliyadda Imaaraadka Carabtu runtii waa